Magacayga waa Sundus Maxamed Shaafic Cabdi, anigoo ah arday ka dhigata iskuulka Al Azhar Primary School oo maanta imtixaanka ii soo baxay. Waxaan ku faraxsanahay inaan markskii aan rajaynayay aan helo. Waxaan helay bunda 407 marks ah. Waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana watacaala iyo waalidiintaydii oo ila soo dadaaleen. Waan rajaynaya inaan markskan keeno. Waxay ahayd riyo ani aan lahay inaan markskan iyo wax ka badan ayaan filanaya inaan keeno. Marka kalaaskan fasalka macalinka wax aad ayaan u dhagaysan jiray xilliyada waxa uu noo bari jiray. Markaan iskuulka ka dareerana homeworkii iyo shaqadii dhan aan ka shaqayni jiray. Habeenkii waan akhrisan jiray.
Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Shaafi Cabdi. Sundus aabaheed ayaan ahay oo marks heshay 700 407 iskuulka Al-Azhar Integrated Academy. Alla subxaanahu watacaala ayaa mahadsan na soo gaarsiiyey maanta maalin aad u farxad badan oo aad aan u faraxsannahay. Midda labaad, waxaan ku mahad celini iskuulka iyo maamulayaashiisa, Mr Axmed oo ugu horeeyo, iyo macalimiintii kusoo dadaaleen gabadhan elmasi iskuulka iyo dhammaan macalimiinta iyo tiimkiisa oo from baby kasoo bilaabeen ilaa meeshan heerkan ay soo gaarto. Sundus waa gabar dadaal badan, intii tabarteedana way dadaashay, inkastoo laga rabay intaa ka badan inay keento, laakiin had intaas waa she have tried her best, intii tabarteeda way keentay. Marka Alle subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan, dhammaan intii ka qayb qaadatayna way ku mahadsan yihiin. Sundus iyadoo yar oo ilaa 7 jir 8 jir ee qur-aanka xifdisay, madarsana way dhigataa oo galaaska hadda waxay maraysaa galaaska tobnaad ayay maraysaa, 2 sano ayaa uga soo hartay. Marka say iskuulka ugu fiican tahay may madarsadana ugu fiican tahay, qur-aankana sidaas la ugu soo fiicneed. Maasha Allah, waa Ilaahay subxaanahu watacaala deeq oo asaga bixiyey waaye, annaga aan waxba ku lahayn, annaga wax yaroo saacida baan ku lahayn. Marka aadna way u dadaal badanta oo ilaa saacaddan dhammaanta way ku wada dadaashaa, qur-aan akhris hadday noqoto, hadday madrasada noqoto, hadday iskuulka noqoto, habeenkii, maalinkii, mar kastaba buug unbay la fadhidaa un. Marka inta tabarteedana waa qof dadaalo oo wax akhriskiisa ku toosan. Waalidiinta waxaa baaqa u diri horta, inkastoo Ilaahay subxaanahu watacaala maamulka asaga uu gacanta ku haysto, waalidkana waxaa looga baahan yahay inay ku dadaalaan caruurtooda waxbarashada. Gabar iyo wiilna kalama qabto waxbarashada. Marka canug kasta, hataa haddii oo uu disability u yahay oo qof meel u yahay, inaan saa lagu quusanin. Waxbarasho meel kasta way furan tahay, in ilmaha waxbarasho la geeyo oo diintana loo horumariyo, ilmaha ayagoo yaryar qur-aanka u hormaro yaa aad u fiican. Kadibna markaa waxbarashadii kale ay bilaabaan, waanay ku wanaagsanaanaan insha Allahu tacaala.
Magacayga waxaa la dhahaa Yustur Faarax. Aniga iskuulkan Alazar gabar baa ii samaysay. Gabadha ii samaysay, maasha Allah, ame si fiican bay u samaysay. Waxaa waaye, maxaa la dhahay, ilmaha iskuulkanayto aad bay u dadaalaan, macallimiinta aad bay u dadaalaan, waalidiinta aad bay u dadaalaan. Waxaana waxaa waaye marka iskuulka markii waalidiinta iyo macallimiinta ay mid noqdaan, ilmaha qumaati bay u baasayin.
Raxmaan Shafiic Yuusuf, waxaan ahay chiefka Bulamzuri, meesha iskuulka Alazar ku yaallo. Ilaah mahad iskale. Waxaan mahad labaad u celinayaa iskuulka Alazar iyo maamulkiisa, waayo iskuulkan waa iskuul dadaal badan. Ardayda ka waxbaratona inta badan sida badan way baasaan, si fiican baanay ku baasaan, waayo macalimiinta, waalidka iyo ardayda waa meel iska maqlaan, waxbarashadana si taya leh looga wada hadlo. Waxaan ogahay bishiiba mar baan noola yidhaa haddaan waalid nahay iskuulka wixii iska bedelay, wixii ku soo kordhay, wixii culeese aan ka wada hadalno.
My name is Lunai Godfrey. I'm speaking on behalf of the administration of Al-Azhar. The results are good. Actually, we are overjoyed. Of course, we have worked hard throughout the year, and it has not come as a surprise. It is just a crown of our efforts. The students have shown unbridled enthusiasm throughout the time, and it has been manifested in the results. I want to thank God. I thank also the administration. I want to thank the manager for providing an enabling, conducive environment for the results. The teachers have worked hard throughout, and I know it's only God who can reward them. As for the students, I am just a proud teacher about them. They have done everything according to the book. And what we are seeing right now has been effort for a very long time. And I know even as they move forward, as they move to other stages in life, I know with this effort, they are going to get something good from their lives. Thank you so much. May God bless Al-Azhar. God bless Kenya.